Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda sharafta badan, kusoo dhawaada kuliyaddeena caalamiga Himilo International College, aynu ka qaadano casharaan kala duwan iyo sidoo kale barteena YouTube ahaa Himilo 12 YouTube iyo baraheena kala duwane TikTokta. Waxaan maanta ka hadlaynaa wax loo yaqaano af Ingiriisiga markay israacaan labada xarafee TW TW, markay israacaan qaabka loo akriyo ee loogu dhawaaqo. Tusaale ahaan, waxaa loo akriyayaa qaabka uu erey kasta u qoran yahay. Two oo kale marka, two, twin, twist, twin. Yacni waxaa loo akriyayaa TW qaabka tooska ah ee ay u qoran ma loo akriya. Tusaale ahaan, two, twin, twist, twin. Waxaad moodaa labadaa eray xagga dhawaqa inay isku soo dhow yihiin. Horay waa yahay. Tusaale ahaan, muxuu noqonayaa macnahoodu? Two waa laba, twin, twin waa mataane weeyaan, twist waxa weeyaan le muruujin ama qalluucin oo kale, nooc ka mid a ciyaarta kala noqota. Twin waa dada aduu 10-ka, 12-ka dee ah, noocaas weeyaan ayaa loo yaqaanaa fikrisaan. Kelmadaas oo kale xusuus lagu leedahay. Waxaan xasuustaa waagii luqadda Ingiriisiga aan ardayga inta ahaan jiray. Waxaan filayaa labadii waxay ahayd 2008-ii sagaalkii agasas ahayd weyn. Macallin dhigi jiray privatekii la odhan jiray Nuruddin Schools, qaybta luqadaha privatekii Nuruddin, garanaya garanaya, oo la odhan jiray macallin Khaalid Beel la odhan jiray, halkan ka salaamaya. Ayaan goor duhura, dadka waxaan ahaa luqadda weligood jecel bartaan, goor duhura baan isagoo class iga soo jeeda dhigaya. Marka aniga macallin kale dhigi jiray, la odhan jiray Cabdishakuur, ayaan kelmaddaa ula tegey. Waxaan ula tegey kelmadda twin. Saan kur, "Macallin, kelmaddan ii sheeg." Suri, "Twin baa akriya, twin." Macallin cud baa macallin aad cud weyn, "Twin, twin baa akriya." Ya remember, waan xasuustaa. Macallin waa ku salaamay haddaad arkayso. Marka calaa kulli xaal, af Ingiriisiga markay israacaan TW, waxaa loo akriyaa T-da iyo W-da caada loo akriyaa. T we, two, we, egg, two, egg, two oo kale. Imika tan oo kale waa two, waxa weeyaan egg, two, twin, twist, twin. Marka taasi hadda wax weeyaan markay saa noqoto, tusaale ahaan markay saa noqoto, two baa la odhanaya. Waxaad dareemaysaa halkaa waxaan odhan karnaa sharciyan af Ingiriisiga TW O wada israacaan waxaa la qaranaya W-da. Marta TW TW hadday israacaan, T-dana caada loo akhriyaya, W-dana caada loo akhriyaya, sida twi, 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 twi. Laakiin hadday O sii raacdo, waxaan odhan karnaa W-da waa la qarinaya, sababtoo ah waxaa caddayn u ah sida ereyga two, number two, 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 number two, oo waxaan two, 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 me too. Tana xataa isku dhow, two, two. I'm fine, how are you? Fine. How are you? Fine. How are you? Iska waran? Fine, fiican. Two soo kale waxaa jirto kale ereygan oo ah two. Taa waa la gaabinaya, waa two. Taayada aayad maxaa layaa? Two baa la dhahayaa khasaar. Laakiin waxa weeyaan TW waa twi, twi, twi baa loo akhriyaysaa caadiya. Haddii laakiin O sii raacdo, W da meesha laga saarayaa, two baa la soconaya, two. Marka waxa weeyaan two, two, like waa two, twin, twist, twin. Okay, qaabkaas hal mar haddaan soo celiyo, af Ingiriisiga markay israacaan TW, qaab kooban waxaa loo akriyaa sida two, twin, twist, twin. Okay, hase yeeshee TW-da mid walba waxaa loogu dhawaaqayaa caynka tahay. Tusaale iminka sida twin, eg, twin, twist. Laakiin hadday O la socoto, waxaa la qarinaya W-da, sida two oo kale. Hallo, casharadan oo intaa kasii faahfaahsan waxaan kusoo post gareynaa barteena YouTube ee Himilo 12, hoos ku iyagoo faahfaahsan.